Ma isweydiisay sababta ay caalamku hadda indhaha ugu hayaan biyaha iyo beriga Soomaaliya? Ma suurtagal baa in libaaxii Geeska Afrika ee muddada dheer hurdada ku jiray uu hadda soo toosay isagoo wata ciddiyo ka samaysan bir iyo tiknoolajiyad casri ah? Ku soo dhowaada Sirta Media. Maanta waxaan dhex geli doonaa xaqiiqooyin ruxay fadhiyada caalamka. Waxaan falanqayn doonaa hubka iyo qalabka milatari ee hadda Soomaaliya ay gacanta ku hayso, kuwaas oo dalkan ka dhigaya mid aan la dhayalsan karin. Nala joog ilaa dhammaadka, sababtoo ah waxaad maqli doontaa sir iyo xog aan horay loo shaacin. Muddo ka badan 30 sano, Soomaaliya waxay ku jirtay xayiraad hubka ah. Waxay ahayd xilli adag oo dadka Soomaaliyeed ay dareemayeen in gacmaha laga xiray. Laakiin maanta xaalku waa ka duwan yahay. Heshiiskii dhowaan dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ma ahan oo kaliya saxiix warqad ku qoran, ee waa isbeddel juquraafi siyaasadeed oo weyn. Turkiga oo ah quwad caalami ah ayaa go'aansaday inuu Soomaaliya ku wareejiyo qalab milatari oo xitaa dalal badan oo horumaray aysan haysan. Tani ma ahan wax iska yimid, ee waa natiijada samir iyo dadaal dheer. Aan ku bilowno cududda cirka. Soomaaliya waxay hadda haysataa diyaaradaha loo yaqaano F-16. Kuwani ma ahan diyaarado fudud, waa kuwa loo adeegsado dagaalada casriga ah ee leh xawaare ka dheereeya dhawaqa. Waxaa intaas dheer diyaaradaha helikobterka ee loo yaqaano T-129. Kuwani waa kuwa loogu talagalay inay gubaan taangiyada iyo gaadiidka gaashaaman. Waxay leeyihiin awood ay ku duuli karaan habeen iyo maalin, iyagoo adeegsanaya dareemayaal casri ah oo indhaha bini'aadamka ka qarsoon. Laakiin waxa ugu xiisaha badan waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Akinci. Diyaaraddan oo Turkigu sameeyey waxay ka mid tahay kuwa ugu horumarsan caalamka. Waxay qaadi kartaa gantaalo culayskoodu gaarayo kumanaan kiilo, waxayna hawada ku jiri kartaa muddo ka badan 24 saac. Ma qiyaasi kartaa cadowga isku dayaya inuu xuduudaha Soomaaliya soo taabto isagoo og in Akinci ay kor ka eegayso? Halkan aan dib u xasuusanno taariikhda. Sannadkii 1977dii, Soomaaliya waxay lahayd ciidanka ugu xooga badnaa qaaradda Afrika. Waxaa la sheegaa in duuliyayaashii Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwo dunida oo dhan laga ixtiraamo. Maalin maalmaha ka mid ah, duuliyayaal Soomaaliyeed oo ku jiray tababar ayaa loo sheegay inaysan suurtagal ahayn inay qabtaan howlgal gaar ah. Laakiin geesinimadii Soomaalida ayaa ka xoog badatay qalabka markaas jiray. Waxay muujiyeen in qalabku uu yahay bir, laakiin wadnaha iyo geesinimada qofka Soomaaliga ah ay tahay tan guusha keenta. Maanta jiilkaas cusub ee lagu tababaray Turkiga, isugu jira Haramcad, Gorgor iyo duuliyayaasha cusub, waxay dib u soo celinayaan sharaftii luntay. Waxay wataan hub ka casrisan kii hore, laakiin waxay qalbka ku sitaan isla geesinimadii 77dii. Badda Soomaaliya waa tan ugu dheer qaaradda Afrika. Muddo dheer, baddayada waxay ahayd meel cid kasta ay iska soo gasho. Laakiin hadda maraakiibta dagaalka ee jiilka toddobaad ayaa ku soo fool leh ama horeyba u jooga xeebaha Soomaaliya. Maraakiibtan oo leh magacyo ay ka mid tahay Agribay waa kuwo u diyaarsan inay ilaaliyaan khayraadka badda, ka hortagaan kalluumaysiga sharci darrada ah, iyo inay difaacaan madaxbannaanida Soomaaliya. Waa maraakiib ku qalabaysan raadaaro arki kara boqolaal kiiloomitir iyo gantaalo difaaca hawada ah. Tan macnaheedu waxa weeye Soomaaliya ma ahan kaliya dal leh bad, ee hadda waa dal maamula baddiisa. Aan si dhab ah u hadalno. Marka aad eegto dalalka aan deriska nahay, sida Itoobiya iyo Kenya, waxay muddo dheer dareemayeen inay yihiin quwadaha gobolka. Laakiin maanta, xaqiiqadu waa isbeddeshay. Itoobiya ma haysato diyaaradaha F-16, mana haysato diyaarado la tartami kara Akinci dhanka tiknoolajiyada. Kenya sidoo kale, dhanka badda waxay ku tiirsan yihiin maraakiib duug ah. Soomaaliya waxay hadda noqotay dalka kaliya ee Geeska Afrika ee haysta qalabkan heerka sare ah. Tani waa sababta aad u maqlayso qaylodhaanta ka soo yeeraysa caasimadaha qaar. Waxay og yihiin in Soomaaliya ay dib u soo ceshatay booskeedii hoggaamineed. Dhulka sidoo kale Soomaaliya ma ahan mid laga adkaan karo. Taangiyada noocoodu yahay M48 ayaa hadda qayb ka ah cududda berriga. Inkastoo ay u muuqdaan kuwo horay u jiray, haddana Turkiga ayaa ku sameeyey casriyeyn buuxda. Waxay hadda leeyihiin nidaamyo lagu beegsado cadowga iyadoo la adeegsanayo leesar iyo gaashaaman aan xabbadu karin. Ciidanka dhulka ee Soomaaliya hadda ma ahan kuwo wata kaliya AK-47, ee waa ciidan leh gaadiid gaashaaman oo heer caalami ah. Laakiin saamaynta hubkan cusub ee Soomaaliya ma ahan mid ku kooban gudaha dalka oo kaliya. Marka aad eegto khariidadda adduunka, Soomaaliya waxay ku taal meel halbowle u ah ganacsiga caalamka. Marinka Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabul Mandab Waa halka ay marto hantida ugu badan ee dunida. Soomaaliya oo hadda haysata maraakiibta dagaalka ee jiilka toddobaad iyo diyaaradaha Akinci, waxay noqotay waardiyaha rasmiga ah ee marinkaas. Tani waxay dhalisay in quwadaha waaweyn sida Maraykanka, Midowga Yurub iyo Shiinaha ay si ka duwan sidii hore u eegaan Muqdisho. Soomaaliya ma ahan hadda dal la rabo in loo yeeriyo go'aannada, ee waa dal miiska wadahadalka fadhiya isagoo xoog leh. Heshiiska difaaca ee Turkiga iyo Soomaaliya ma ahan mid ku kooban hub iibsi, ee waa iskaashi dhanka blue economy ama dhaqaalaha badda ah. Tani waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay hadda awood u leedahay inay ka faa'iidaysato khayraadkeeda iyadoo isticmaalaysa cududeeda milatari. Ma jiri doono markab shisheeye oo si sharci darro ah ku guran kara kalluunka Soomaaliya, iyadoo uu dusha ka eegayo gantaalka F-16. Waa xaqiiqo cusub oo beddeshay wejiga juquraafi siyaasadeedka ee guud ahaan qaaradda Afrika. Haddaba waxaa isweydiin mudan, hubka iyo birta ma wax kasta baa? Jawaabtu waa maya. Waxa ka muhiimsan hubka waa gacanta haysa hubkaas. Soomaaliya waxay maanta ku guulaysatay inay dhisato ciidan leh anshax iyo aqoon milatari oo heerkeedu sareeyo. Ciidanka gaarka ah ee Danab oo Maraykanku tababaray iyo kuwa Gorgor iyo Haramcad oo Turkigu u dhisay nidaamka ugu casrisan waa kuwa maanta beddelay muuqaalkii ciidanka Soomaaliya. Maanta ma arkaysid askari qabiil u dagaalamaya, ee waxaad arkaysaa geesi calanka buluuga ah u dhimanaya. Dhalinyaradan loo tababaray inay adeegsadaan tiknoolajiyadda ugu dambaysay waxay baranayaan sida loo hagi karo diyaaradaha drone-ka, sida loo fuliyo howlgallada habeenkii iyadoo la isticmaalayo muraayadaha infraredka, iyo sida loo wada xiriiro iyadoo la isticmaalayo satellite-ka. Isbeddelkan dhanka maskaxda iyo farsamada ah waa kan dhabta ah ee Soomaaliya ka dhigay quwad aan la loodin karin. Maanta, ciidanka Soomaaliya ma ahan kuwa difaac ku jira oo kaliya, ee waa kuwa weerar ku ah argagixisada iyo cid kasta oo damac kaga jiro dhulka hooyo. Marka aan eegno mustaqbalka, hiigsiga Soomaaliya ee sannadka 2030-ka waa mid weyn. Soomaaliya waxay higsanaysaa inay noqoto dalka ugu dhaqaalaha iyo milatariga xooggan Bariga Afrika. Iyadoo la isticmaalayo awoodda badda, khayraadka dhulka, iyo dhalinyarada aqoonta leh, riyadii Soomaaliya weyn ma ahan hadda mid ku kooban dareen kaliya, ee waa mid ku dhisan cudud iyo xaqiiqo muuqata. Xasuusnow, dunidu ma ixtiraamto midka taagta daran, ee waxay ixtiraamtaa midka isdifaaci kara. Soomaaliya maanta waxay muujisay in dambaskii laga soo dhex kacay, oo baalal cusub oo bir ah lagu duulayo. Hubkan yaala riyadii Afrika ee Soomaaliya waa mid loogu talagalay in lagu xaqiijiyo inuusan marnaba dib u soo laaban mugdigii 30-ka sano. Walaalayaal, warbixintan dheer ee aan ku falanqaynay cududda Soomaaliya halkan ayay noogu dhammaanaysaa. Waxaan rajaynayaa inaan si hufan idiinku soo gudbinay sirtii iyo xogta rasmiga ahayd ee ku saabsan awoodda dalkeena. Soomaaliya waa dal weyn, waana dalkii loogu yeeri jiray hooyada Afrika, maantana waxay u diyaarsan tahay inay hoggaamiso qaaradda. Waad ku mahadsantihiin la socodka Sirta Media. Ha iloobin inaad faalladaada comment noogu reebto waxa aad ka dareemayso isbeddelkan milatari. Ma isleedahay Soomaaliya waxay xubin joogto ah ka noqon doontaa quwadaha caalamka dhowaan? Subscribe dheh, share gareey si walaalaha kale ee Soomaaliyeed ay u maqlaan guushan weyn. Ilaa markaan mar kale kulmi doono, waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo barwaaqo. Kani waa Sirta Media, codka runta iyo mustaqbalka Soomaaliya. Nabadgelyo.